Maxay labada shay ee aad maalin kasta ka fikirto? Fii ciraab ku yidhi cadaaba. Markaas igu qubaal waa igu qosol qubaal san u qoslaya galaaska laga saar.
Ciyaalnimada aniga waxay ku yaab badnayd.
Yaa wari miyaad qaadatay baasha?
Walle dee wii taabtoona waa iska soo.
Sida laalufahay laqankugu noqdee kaalayo ila luqaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, meel walbaad caalamka aad ka joogtaan, aad baan idin salaaminaa. Waa barnaamijkeenii Weydii. Caawa waxaa lagu soo casumay barnaamijka caawa waa reer Burco, maasha Allah, fanaankeenii weynaa Cabdikariin Cali Shaah iyo aktarkeenii Madar Maxamed Ayaanleh. Saaxiib yaal, soo dhowaada. Bartan waxa ku jira waa 100 su'aalood oo weydiina barnaamijkan.
Boqolaadna weydiin.
Waxaad weydiinayaa 10 iyo 10, dadka kale lagu talagalay.
Inta kalena sideedka kalena.
Dadka kale lagu talagalay. Barnaamijkan waxaa muhiim ah qofku inuu si daacada uga jawaabo su'aalahaas. Waan isku baadhayn doonaa. Inta aanan su'aalaha aanan bilaabin, soo dhowo horta saaxib.
Aad baan ugu dhawaa dee, weligaa baan kusoo, weligay baan ku dhawaa channelkaaga ku dhawaa.
Iga qaba waaye.
Mabaalka.
Ha.
Hadiyad baa.
Ha.
Hore ku dhawaa, kusoo dhawaad, kusoo dhawow.
Sida saax.
Waa dhaway walaa halka Cabdallah, Allah ku sharfo. Dee maanta 10 800 jeer baa ka soo muuqda.
Adigu dee waad ku cusubtahay channelka. Dee hadda xaggan soo xariifin waa.
Dee naga qabaa runtii.
Nala geyn waaya.
Waay. Inta aanan barnaamijka bilaabin, waxaan jeclaan inaan muuqaalkan aan Cabdikariin horta aan la wadaagno. Bal Cabdikariin, waa markii aanu saddexdeenuba aanu wada joognin Jabuuti. Muuqaalkan baa doonayna horta kula wadaagno. Horta kan ii qabo.
Soo dhawaad.
Waay.
Horta halkan waxaad iga xasuusay Cabdallow.
Haye.
Halkan waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dhammaan ummadda reer Jabuuti. Si sharaf leh, si karaamo leh bay inoo soo dhaweeyeen saddexdii nabadda wadigooga iyo Maxamed Maame iyo Liicaato iyo dhammaantiin ba inaga joogna say inoo galeen dee waad arkaysa.
Ilaa. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waxaanayna geynuun, Allahu mustacaane. Dee horta dhulka wanaa qaada, cirkana inoo gaadhsiin.
Ha. Haddii awoodi lahayn kuna gaadhsiin lahayn.
Wallahi billahi ha. Madaxweynaha Jabuuti iyo maamada Jabuuti iyo dhammaan dowladda Jabuuti, shacabka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mahad gaara oo habaysan oo weyn oo aan lasoo koobi karayna waxaan u diraynaa Sheekh Daandaawi, ubadkiisii, maamul Nimco Yaasiin, Samaala inankiisii, dhammaantoodba halkan aad baan ugu salaamayaa. Waad mahadsantiin baan idin leenahay ha.
Ugana mahad Maasha Allah.
Meel wallaan tagnana saasaan idinku mahad celinaynaa.
Way.
Dee waa
Cabdikariin, dadku waxay isweydiinayeen waxaad xidhnayd calaamadii kabtanka. Bal calaamadda iyada maxaad?
Habeenkaa balaaya igu tiri kabtan iska dhig. Wallahi.
Kabtankii maxayga?
Kabtankii.
Haaftiinkii markii marisuub soo xidhay kabtan.
Ma haafkii dambe soo xidhay?
Haafkii dambe.
Balaaya igu kacdo, igu tiri kabtan iska dhiga. Daa namaadaa noo xidhay horta.
Kuma xidhin wallahi, kuma xidhin.
Yaa noo xidhay?
Wallahi aqra la soo taag.
Qof baa ii xidhay, wallahi qof baa ii xidhay.
Waayahay, barnaamijkeennan iska bilaabanayna, waanan isku shaandhay doonaa. Hoo madarow.
Kabtankii.
Wala.
War sideedka kale ma iibina.
Weliibina iska daa.
Waa tikadhadii maxayga?
Soo dhawaada saaxiib, barnaamijku hadda waa inoo bilow. Waxaana ka xaalaan oo ka reeban inaan been laga sheegin. Waa su'aal iska fudud. Soo dhawaada, bilow. Yaa bilaabaya?
Aniga.
Adaa bilaabaya?
Ah.
Way.
Waan bilaabaye. Intaan doona la soo baxa.
Taa jecesha la soo baxa.
Ilaa waxa la weydiinaya.
Waaye, laakiin de mid unbaad la soo baxaysaa, foorri.
Taa waad aragtay, taasun la bax.
Hada.
Midun la baxaa.
Niyo hadhe waxaad wax dhagax tii ugu horeysa aad akhristo. Baasha waa dhagaxniyo.
Dhagax maaha, dhagax maaha.
Sanadkii tagay goormay ahayd?
Markaad dareentay in aad Ilaahay ugu dhowda ya.
Dee sanadkii tegey xilli baad ugu cibaado badnayd?
Hee. Anigu dee Rabadaant.
Ramadaanta.
Maalin kama saarin.
Maasha Allah.
Kama saarin.
Ya.
Maxaad ka saarin?
Soonta maalin kamay tegin.
Si kale hadalka ha u duwin, si kale hadalka ha u duwin, wax kale u
Ada hoos dhig bas lahay.
La soo bax.
Maxay mararka qaar u adagtay inaad dadka cafiso? Inaad dadka cafiso.
Sometimes waa adkaataa, laakiin maxaa sababa adiga badan?
Horta inaan nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu na faray inaan dee Inaan dadka cafino.
Sallallahu alayhi wasallam.
Cafiskuna wuu qurux badan yahay moogta, laakiin waxaa jira dee waxyaabaha qaar aad ka samray.
Adoo wax ka goosqaso, adoo wax ka
Adoo isle dee cafi, haddana mar walba shaydaan ku leeyahay waa ka daa. Wallahi way jiraan waxyaaba qaar, markaa way adagtay taas.
Hay, yani markuu xadkee u gaadho oo kale.
Qofka hadduu aabaha dilay ma cafi leh?
Taas waa dil weeye.
Dee waa cafis uun. Dil walaa ka war cafi.
Way adkaanaysa.
Waa adkaanaysa soo maa? Marka haddii mar gaadho, haddii horta arrinka waa hadduu xilahaaga mar gaadho kow, waa ma cafis ma jiro. Hadduu mar gaadho reerkaagana, macnaha qoyskaagana, cafis ma jiro. Laakiin waxaa kalaha waalidku waa qoyskaaga lama
Baas ka dhigsan dhigniya baash. Waa kuma qofka aad wax walba u sheegta?
Waayo dee.
Ya.
Ha, waayo.
Waayo dee.
Ha, waayo.
Qofkaan wax walba u sheega islaantayda.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Way xagga ma ka salaamina dumashi way.
Haddaad tala isiin lahayd, maxaad igula talin lahayd?
Ha, waa aniga.
Waa adiga. Wala waxaan ka helaa. Waxaan kugula talin lahaa, haddaan tala ku siin lahaa, waxaan kugula talin lahaa inaad horta cod baad leedahay, iska hees.
Ariya.
He.
Meeshaan ugu qulbi.
Waaye.
Fanka lagu waayo.
War soo ka heesa dee mar.
Hay, markuu soo galo dee nala nacaya siduu codku macanya soo nagar.
Iska hees, wallahi billahi waa.
Aad naafta waxaad igula talinaya?
Tanigu miyaa su-aasha soo baxday xagadiisi waadi wad caadada ila gaaraysaa. Waa maxay xusuustaadii carruurnimo ee ugu qosolka badnay?
Inaad sheekee.
Hello.
Wallaahi bilaahi, tii carruurnimo ee ugu qosolka badnay, annagoo iskuulka dhiganayna baa iskuul galaaskayga waxaa ku jiray masaaqida oo buugga maaragtay, buug kaliya u qaadan jiray. Xagga fiisiga iskaga qora, xagga xisaabta, xagga dhexe ingiriista, xagga kale carabida, waa buug kaliya. Saaqidna maayo daadu nin waananoo siraadu hayo intu soo
Ugu soo khasbay meesha.
Iska soo qaylo subaxnimada soo kale dheh meesha naga furaysa iyo xuskeeda galaasku soo fadhiista. So inta laga soo wada intaan ka soo wada horeyno, soo ugu dambeeyo isagoo intaas barnaamijtan u furantaho, boggiina saas ku laabasita iyo soo gal. Macallinkii baa markaa gartay dee inuu kii yahay. Ma fadhiis in yar, markuu fadhiyaa lagu yiri kac. Marka qofka marka su-aasha la weydiinayo, lagu yidhahdo adoo imka adoo fontri oo kale, marka lagu yidhahdo kac, macallinku wuu ku biqsayaa, wuxuu ku weydiinayaa su-aal uuladaadii oo kalea soo dhigata.
Su'aal fudud.
Haa, uu kac buu ku yidhi, wuu arkay dee inuu xabagla iyo kala dheeriyey, waan la isla yaqaanay. Dabeetana wuxuu ku yidhi fi icraab, fi icraab, isagoo dheg insha Allah.
Fi carabi.
Ah, dee waa carabi dee. Fi icraab buu ku yidhi, cadaaba. Markaas igu qubaal waa igu qosol qubdhay san u qoslaya galaaska laga saar.
Ciyaalmada aniga waxay ku yaab badnayd.
Yaa wari miyaad qaadatay baasha?
Walle dee wii taabtoona waa iska soo guriyay.
Waa xafartee.
Haddaad naftaada u iibin lahayd waxa aad doontay, maxaad u iibin lahayd? Ma naftayda haddaan wuxuuna iibin lahaa.
Waqtigaad ku darsan lahaa.
Allah inaa
Cimri baad iibsan lahayd.
Iibin lahaa. May, wallaahi nafkana iibsan lahaa.
Mayuunka ogo kamar rora iibsan lahayd.
Wallaahi.
Wallaahi waa runta iyo qashaafadiyo.
Ah, wallahi hun ku ogi.
War waxaa ma iibsan wallaahi de maya, macnaha adigu ma wax adigu dembiya mise wax adduunka waxa caadiga la iibsan karo?
Waxaad u iibin lahayd, ha.
Waxaan iibsan lahaa diyaarad.
Private jet.
Haa, uf, ku shaqaysan lahaa.
Maxay labada shay ee aad maalin kasta ka fikirto? Horta ma laba shay baa mise waa laba shay baa?
Ha.
Ma ashyaada hadda dad kuma jiraan?
Ha.
Ka fikira mobilkaa baas inaan dabku dhicin horta kow.
Kow.
Hey. Waad ilaalinaysaa.
Haa.
Hey.
Dabka saa u gelin, haddana kama war hayo hadda waxaan dabaynaya maalin dhey. Taas waa mid fankaana inaan soo gabagabeeyo maalinba maalinta ka dambaysa ku fikira.
Waxaa la yidhi ninkii Sharma uu soo gabagabeeyey.
Wallahi walaalkeen horta halkaasaan ka salaabayna kowdhe.
Hey.
Kulley mara hubno, miyaad hubta adugu?
May, armada wata adu.
May.
Way.
Ilaahay ka masaxo, annagana naga masaxo.
Insha Allah. Way.
Waar uu soo gabagabeeyaa la yidhi fankii.
Maxaad samaysaa markaad xanaaqsan tahay?
Waan xanaaq.
Markaan xanaaqsanahay.
Waan isnaqaanaa hadda. Asoo gabagabaysa.
Waan ka aqaana waa taas beesha.
Wallahi markaan cadhaysanahay indhuhu bay casaada, shibna waa noqdaa, laakiin waxaas mar walba igu soo noqnoqdaa, waan gocgocdaa. Taasina waa dad.
Gocoshaad leedahay.
Dee Burco dhabaa leh keligaba.
Waalidkaa u yeedh. Muxuu yahay waxa aad ka goyn leedahay naftaada ee aanay dani kugu jirin?
Bal noo sheeg.
Waa fankaa baaste.
Fanka waad ka soo taaganta.
Inaadeer haye naga madoobey.
Oo Ilaahay garanayo islaama.
Waa kaasaan ku leeyahay nooga duceeye.
War bilaa faatixada uga soo maraniyo.
Ha wallahi.
Faatixada uga soo mara. Wallahi uu ka soo taagayey bilaahi.
Xoogna iga saari.
Maxay tahay cabsidaada ugu weyn? Dee cadaabta.
Ilaah iyo inaad Ilaahay ka cabsato.
Iyo inay Ilaahay ka cabsato, cadaabta ugu weyn tahay, cabsideeda ugu weyn cadaabta Ilaahay naguma keenay.
Aa dhigdhig waa runtahay. Sidee ayaa dareemaysaa hadda?
Ha, noo sheeg.
Good wallahi. Hadda baa lagu shidana. Tees horyaasha aa joog.
Hadda baad ku shidantay.
Ey.
Sidee baad u wanaajin kartaa xiriirka aad leedahay waalidkaaga? Dee waxaad u wanaajin kartaa iyagoo aad u camal fasho.
Ey.
Oo inaad weysada usoo qaado, iska dhaadhiciso.
Kuwaan gaboobise.
Ya.
Kuwaan gaboobina waysa soo qaadanaya.
Waa same dee, wanaad iyagoo xitaa caadi dee aad u adeegto dee.
Iska dhig waay.
Haddii inaad u camal fasho.
Magacaaga saddexan sheeg wiigun.
May meedhan.
Eh.
Meedhan. Waan isfahmaynaa.
Waayo qofka aad mar walba ku waayo qofka mar walba ku taageera.
Aad iyo aad. Waa noo muhiim.
Ummadda Ilahay waxaan ku kala garanayna waa adiga.
Miyay ogtay? Bas la jabaat, la jabaat. Ey.
Yaa ku dhiirigeliya oo ku dayasho mudan?
Ya.
Yaa ku dhiirigeliya?
Oo ku dayasho mudan.
Aa.
Ma isaga qofkan baa ku dayasho mudan oo weliba adiga kusii dhiirigelinaya? Ya, war baasha caadi u akrinaa.
Yaa ku dhiirigeliya ku dayasho mudan?
Horintiisa.
Mayaa qof sida uu kuu dhiirigeliyo yaad odhan lahayd qofkaasoo kale fiican hadda ku wada noqdaan oo kale? Walaasha.
Waryaha.
Horintii.
Su-aasha caadi u akhri.
Horintii.
Yaa ku dhiirigeliya?
Iska dhig waay. War iska dhig, iska dhig. Noo sheeg marka aad naftaada si buuxda u aamintay.
Bal noo sheeg maalinkaad aamin.
Dee maalintii aan caqliyaystay.
Haa, ii dhigto. Maalin baad tiri. Ob, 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 ob.
Wallahi inaan baat.
Wallahi legend baad.
Beeteed.
Tan wala berigii aan is aaminay lejankan iyo waxaan lama aqoon.
Maxaa la yaqaanay beriga?
Dee inaad idhahdeen qof dad caadi un baa lahaa.
Haya, xilmeed naftaada aad u aamintay.
Maad naftaada aaminin?
Dee ma qof aan naftaadiisa aaminsanayn baa jira?
Dee haya, goorma ugu horreysay?
Aamina.
Dee markaan caqliyaystay aniga haymarina waddanka yidhahdeen waa isfahansanay waddanka.
Waa maad naftaada aaminsanayn?
Dee soo ma aaminsani.
Dee ninkan waa waaliyey.
Cabdigari laba waraaqadoo kale kaa maqan.
Guusha maxaad u taqaanaa?
Mid baan haddeer u qariyey.
Ah.
Iska soo saaraya.
Ah, guusha maxaa u taqaanaa?
Guusha maxaa u taqaanaa?
Ah.
Dee guusha waxaa u taqaanaa, guushan waxaan u naqaan markaad cadowgaaga ka guulaysato.
Horta qofka hadduu su-aasha garan waayo, hadduu bahasha ka jawaab kari waayo.
Dee waa laga bedelay.
Waa laga bedelaya.
Dee mee kulli wax fudud waa muhiim in laga jawaabo. Anu barta waxaan u fadhiyaa inaan su-aal la boodsiinin. Hadda su-aal baad ku dhex darta, aniga kuli soo celi.
Ha.
Waayo anugu shaqadayda waxa weeye inaan waxba la boodsiinin.
Adigo Hadduu hayo qofku garan waayo, ka waran waxaan meesha ku qoran?
Dee waa wax naftaada ku saabsan un. Mama dhici karto inuu qofku garan waayo.
Wad way.
Way. Waa anuu ka jawaabay.
Guusha maxaad u taqaan?
Muxuu akhriyay? Ya.
Guusha maxaad u taqaanaa?
Mid ka jawaabtaa.
Jawaar maya, aniga sheegayda. Guusha waxaan u aqaanaa marka uu qof ku xumeeyo ee aad kadib gadaashii guulaysato, inaad qofka isagoo maalinta wax kaaga soo baahdo inaad garabkiisa istaagtid oo aanaad ka argudin.
Nacas.
Ya.
Nacas baad.
Waayana.
Waar hore ku waxay xagga garabkiisa u istaagay ma jawaab.
Dee markaasaad ka guulaysato qofkiibe isagoo ku xumeeyey hadduu kuu soo baahdo aad u qabato. Markaasaad ka guulaysatay.
War ha u qaban. Aan tala ku siiyo, ha u qaban.
Aduu maxaad ku taqaanaa guusha?
Ha u qaban baa kula Daanu taas ma naqan kii goolka marka la dhalay.
Yes baa u taqaanaa.
Ma odhan kartaa shakhsiyadaadu waa isku mid marka aad keligaa tahay iyo marka aad dadka la joogto? Haa, inkastoo markaan imika suuqa yar maray sira xariifiyaa un.
Isaga yar.
Laakiin ha in yar marmara istusnimadu igu kacda maaha.
Laakiin inta kale jawiga waa degan.
Inta kale okay Ha.
Way.
Waxaad sheegtaa hal shay oo aad ka baratay qof aan hadda noolayn.
Waa noo muhiim.
Horta aniga hooyaday aabbahay waa nool yahay, alxamdulilah.
Inta dhimatayna Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay naxariista ka waraabi inta dhimatay.
Ayeeday adduunka ku jeceshahay, alxamdulilah, way nooshahay.
Waar hadha xasuusin ayay kaga dhintee.
Waxay noqon kartaa un.
Wax wad inaad
Waxay noqon kartaa un Soren Ismaaciil Sugule.
Ilaahay naxariis jannaa ka waraabi.
Ayaa waa wuxuu yahay role model, waa ninkaan ku daydo. Marka jiliinkanaan wado oo dhan majoritygiisa 85% isaga ayaan ka bartay.
Ilaahay naxariis jannaa ka waraabi.
Aad iyo aad iyo aad iyo.
Faatixadana u mara insha Allah markuu fideogan idin soo gaadho.
Insha Allah.
Insha Allah.
Qof lagu daydo oo ku dayasho mudan buu ahaa. Maaniga hortii ugu dambeysay weye.
Ha.
Nimcooyinka Alle teebaad ugu mahadnaq badanta?
Nimcooyinka Alle ku siiyey teebaad ugu mahadnaq badan tahay?
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, horta lixdayda lixaad oo dhammaystiran.
Maasha Allah.
Inaan qof islaam ahay.
Maasha Allah.
Allahuma mustacaane, qof Soomaaliya inaan ahay.
Maasha Allah.
Uu labadeedii waalidba inay nool yihiin.
Maasha Allah.
Ma soo koobi karayo wallahi billahi, dadka ugu nimcooyinka badanna baa ku jira.
Maasha Allah.
Maasha Allah, Ilaahay ku siiyay dhammaantiin bay noo siyaadiyey.
Alxamdulilah rabbil
La soo baxa Mustafa.
Waa kee barnaamijka moolka aad ugu isticmaalka badanta?
Dee kulli waa TikTok.
TikTok.
Waa TikTok.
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 Habeenkii baan ku ogaad khudradda duubaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Tada garanaysa waa.
Waar haydha tiimaan dabooshay, haddana halkan dhigay waa dhamaatay niyo.
Waa dhamaad soo maaha? Waayahay saaxiibayaal, saad arkaysaan barnaamijkii waa ay ka soo baxeen labadiina su-aalahoodii waa ay ku yaaceen. Cabdikariim, su-aalahaas aad ka jawaabtay, su-aashee baa kugu la yaab badnay ama kugu adkay?
Wallaahi waxaa jamniyo midba mid waa ka waa ilaa kala ilaawe wallahi.
Mid ku dhiibisay.
Ha, laakiin wax aad u fiican wallahi billahi.
Siduu kuleeyahay barnaamijka?
Aad bismi illaahi raxmaan raxiim, maasha Allah. Nin waxa weeye wuxuu soo kordhiyey imika wax bii dardareysiiyey marba marxa ha iskuulkii bay geeyo, waxyaabo loo baahan yahay wallahi billahi. Marka Cabdullah nin aad u maskax badan baa too marna bahala noo soo buuxi karaato yaryar, marna bahala saa gacanta u gelgeliya naga waa adigu saa.
Maalin ba sheeka noqon kara.
Wey, daana xaggaa idii qaabilsanaya, daadna fankaa noo joog.
Igu halle.
Masha Allah.
Wey mudar, su-aalahan teebaa kugu adkay?
Inaan dib u eega malaha qurux badan.
Maye, teebaa xasuus kugu yeelatay, teebaa kaa yaabisay?
Waar waxaa ka yaabsay tii uu qofka u hiiliyey.
Saddex su-aalada waalidkaabaa igu soo beegmay marka waxaa sii caddaynaysaa in waalidka aad u jeclahay.
Taasoo caddaynaysa
War heedhe, waxaad ii sheegtaa tii aad lahayd iminka guusha qofka laga guulaystay iyo midilow.
Tii qofka laga guulaysto.
Aad lahayd marka dambe u yimaadaan siinayaa wax siinaya aad wax iska lahayd.
Dee waa caadi.
Xaggee caadi ka tahay? Qof marka hore ku dilaad mar dambe
May ku dilay maaha. Haddii imka tira kaale xeelo duman kula naas kala duwan mayne ood maalintaada adigu ii soo baahdo, aan kuu soo baahdo, aan kula maanta waxaa haddaad ii duubto anay dhabajabii tagtay.
Kuu duubi maayo dee. Kuu duubi.
Dee waa caadi, marka waan kala goosanay.
Ilaa xeer buu dhigtay.
Marka waan kala goosanay, marka waan kala goosanay.
Ilaa Hal waan isku kaftamaynayo wallahi bilahi, qofka ku xumeeya, qofka dacar ku siiya malab la siiya.
Laakiin haddaad ii timaado, waad iga badisay.
Aad iyo aad iyo aad.
Saasaan markaa Kaftanka runa moodina.
aad iyo. Markaa siduu kuleeyahay barnaamijkan?
Wallahi barnaamijku fiican yahay. Kale walaasha walaalkay halkaas su-aal waa isku khilaafnay.
Dagaal buu wadaa.
Ya walaasha iyo
Dagaal buu wadaa.
Tii su-aashii baan eegay marka Horta wallahi barnaamijkaagu aad iyo aad buu fiican yahay, walow aan walaalkay ku kala duwanay halkaas su-aal.
Ay ay ayo.
Waana ku faraxsan inaan Mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad baan kasoo muuqday channelkaaga. Walaalka Cabdikariin Calishaan aan garabkayga uu fadhiyo.
Maasha Allah.
Jabuutina waqti kusoo wada qaadanay, maasha Allah. Gobolka Burcana kasoo wada horjeedno.
Maasha Allah.
Saddexdeed.
Gobolka iyagiina si gaara.
Ayaa halkaa uga wada salaamay.
Xaafadaha iyagii si gaara.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Xaafadda degan Burco.
October baan deganaa.
Aduna?
Bayl baan deganaa.
Xamarta.
Halkan waxaan ka salaamaya October gaar ahaan. Inta waan sii maraya, waxaan ka bilaabaya Tawalli, Allahuma mustacaanay, Wadaadyare, Waafeeye, Suuq Dhoweeye, Garawaaga, Badda Cas, intaasoo dhan waan isku salaamaya. Gaar ahaan garoonkan ku ciyaari jiraa Bayl, xaafadaha iyagii oo dhan, dhalinyartii dee ma soo koobi kara iyo wadi wada arkaysaane, kal iyo laab.
Waar adna xaafadda degan?
Maasha Allah. Halkaas salaamay, xagga lagu salaamay.
Xamartii xaggan ka soo qaado.
Ana xaggaasa ka soo qaaday. Waxaan aad iyo aad halkan uga salaamaya xaafadayda Xamarta.
Hadda maxadka iyo Allahu mustacaanay Londontii iyo intan dhexoon adigu yalaha caqaayadii iyo intaa baanu salaamayna.
Intaana ku Intaana ku anaa intaa ku qabtay.
Balaasa iyo meel walba.
Halkan waxaan salaamayaa Xamartii, waxaan salaamayaa shacabkii, waxaan salaamayaa Jarmal, salaamayaa maadaama walaalkay garoonkiisii beel soo qaatay, ana garoonka Howlaha Guud.
Howlaha Guud amba laftigiisa waan joogi jiray. Howlaha Guudna waan salaamaya, Alamsa Stadium waan salaamaynaa, oo dhalinyartaydii Burco oo dhan iyo xaafadaydii oo dhan.
Raggani Burcay salaameen. Anna Hargeysa say u dhinteen oo kala qaadayn. Waa salaamintiin barnaamijka.
Waar Hargeysa ku diri, yaa Hargeysa ku diri, Hargeysa ku diri.
Wallahi nugu kala kaxay, wallahi.
Maxaad ka wadaa?
Wallahi nugu kala kaxay, wallahi.